Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay maanta kasoo dejisay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Ciidamadan ayaa sida la sheegay waxay dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah oo Al-Shabaab lagula dagaalamayo, taasi oo laga fulinayo degmooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan. Ciidamadan ayaa waxaa dalbaday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana markii hore la filayay ciidamadan in laga dejiyo degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Hase yeeshee qorshahaasi waxaa bedelay dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiil ka agdhow ciidamada dowladduna waxay inoo sheegeen in markaasi ciidankan haatan laga soo dejiyey magaalada Beledweyne maanta ay gaarayaan markaasi ilaa 100 askari. Sidoo kale waxaa la filayaa in ciidamo kale oo dheeraada ay ciidam sidoo kale waxaa la filayaa in ciidamo kale oo dheeraada ay dowladdu ay kasoo dejiso magaalada Beledweyne. Wadarta guud ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu talagashay inay bilaabaan howlgallo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay gaarayaan ilaa 250 askari, kuwaasi oo xoojinayo ciidamada guutada shanaad qeybta 27aad oo dagaal Al-Shabaab kula gelayay inta u dhexeysa degmooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa kol hore waxa uu baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona ka codsanayay in markaasi ciidamo dheeraad ah loo soo diro si ay markaasi ay gacan ay kaga geystaan dagaalka ay maamulka Hirshabelle ay kula jiraan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxaa lasoo warinayaa inay soo buux dhaafiyeen inta badan wadooyinka isku xira Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan ee gobolka Hiiraan. 100kii askari ee ugu horreeyey ayayna dowladdu daqiiqado ka hor ay ka soo dejisay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waxaana la filayaa in ciidamo kale oo dheeraad ah ay saacadaha soo socday ay ka soo dejiso magaalada Beledweyne. Wixii warar ay kusoo kordho halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.